Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilaki Channel. Casharkan waa casharkeenii aynu ku baranaynay buuggeeni Carabiga ahaa, Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxaynu ku jirnaa weli chapterkii saddexaad ee ciwaankiisu ahaa Asakan. Casharkeenuna waa casharkaas 23aad ama 23. Ciwaanka casharkeenana halkan waxaynu ka aragnaa Ataraakiibu Naxawiya, qaab dhismeedyada naxwaha weeye casharkeenani. Altadriib alawal, ee tababarashada koowaad: tabaadali su'aala waljawaaba maca samiilika kamaa fi lmithaal. Isweydaarsada su-aasha iyo jawaabta ee saaxiibka iyo adigu sida tusaalaha ku xusan. Almithaal waa kan tusaalihii, tusaalaha sida ku xusan, yani sidaas oo kale ayaad isku weydaarsanaysaan saaxiibka ama qofkii aad isla hadlayseen oo aad ku wada hadlayseen afka, ama qof aad isla muraajacaynaysaan ha ahaado ama qof caadiyo aad isla sheekeysanaysaan ha ahaadee. Almithaal, tusaale: hal taskunu fi beyt? Hal taskunu fi beyt? Halkan waxaa inoo yaalo guri, beyt. Marka tusaalayaashan ayaa laynaga rabaa inaynu soo dhexgelino kelmadahoodii, magacyadii lalahaa, sawiradana waa kuwan. Inaynu halkan ku bedbedelno ayaa laynaga rabaa inagu tusaalaha gelino. Marka tusaalaha koowaad waxaa laynoogu bixiyey gurigan, kuwan kalena inaga ayaa gelin doona insha Allah. Marka halkan maxaa inoo yaala? Hal taskunu fi beyt? Ma waxaad degan tahay guri? Ma waxaad degan tahay guri? Markaad su-aashan weydiinaysid, ma waxaad degan tahay, hal markaad weydiinaysid, jawaabtu waa inay noqotaa nacam, haa, ama ay noqotaa laa, maya. Halkan waxaynu ku aragnaa nacam, haa, askunu fi beyt, guri ayaan deganahay. Marka qofka haddaan guriga deganayn oo aad ku tiri hal taskunu fi beyt oonu gurigii deganayn, muxuu ku odhanayaa? Laa, maya, askunu fi shaqa, waxaan deganahay shaqad ayaan deganahay. Shaqa waynu soo sharaxnay, waxa weeyaan dabaqyada isdul saarsaaran, guriga dheer ee fooqa ah, guryaha ku dhex jirjiray qayb qaybta u xidhan weeyaan. Laa, maya, askunu fi shaqa ayuu ku leeyahay. Markaa qofkii haddaanu gurigii deganayn. Hadduu gurigii degan yahayna, sida halkan inoogu xusan, nacam askunu fi beyt. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Haddii aa weydiinaysid hal, jawaabtu maxay tahay? Waxaa haddii lagu weydiinayo ay aad haysid ama aad joogtid meeshaa lagu weydiinayo, waxaad leedahay haa, ama haddaad joogin amaad shaygaa haynin, waxaad leedahay laa. Jawaabtii waa taas. Kadibna wixii kale aad haysay ama wixii aad tiri nacam ayaad raacinaysaa, ama wixii aad tiri laa, wixii kale ayaad sheegaysaa. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Hal taskunu fii beytin? Ma waxaad degan tahay guri? Nacam, haa ayuu yidhi, askunu fii beyt, guri ayaan deganahay. Marka tusaalahan kale haddaynu gelino, hal taskunu fii shaqa, tanaynu bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa shaqa. Hal taskunu fii shaqa? Muxuu yidhi qofkii? Nacam, haa, askunu fii shaqa, waxaan deganahay wuu yidhi shiqad. Tusaalaha kale, hal taskunu fii xayi aljaamica? Qofkii muxuu yidhi? Nacam, haa, askunu fii xayi aljaamica, waxaan deganahay xaafadda jaamacadda. Ma waxaad degan tahay xaafadda jaamacadda ama jaamacadaha la yidhaahdo, xaafaddaas maad degan tahay? Isna wuxuu yidhi haa, nacam, askunu fii xayi aljaamica, waxaan deganahay xaafadda jaamacadda. Su-aal kale, tan kale: hal taskunu fii xayi lmadaar? Xayi wayn soo sheegnay inay tahay xaafad micnaheedu. Xayi lmadaar, ma waxaad degan tahay xaafadda airportka ama xaafadda madaarka, meesha ay diyaaraduhu ka kacaan, madaarka?
Hal taskunu fii xayil madaar? Qofkii muxuu odhanayaa markaa? Nacam, waa hadduu degan yahay. Nacam, askunu fii xayil madaar. Tan waan soo qaadanay, guriga waa kan, waynu soo qaadan. Marka mithaalkeenan koowaad muxuu ahaa? Jawaabtu waxay ahayd nacam, haa, waxaa waan deganay. Marka hadda waxaynu u tegaynaa mithaal kale oo halkani tahay laa, maya tahay. Hoos aynu ka raadino kan, waynu usoo noqonaynaa isaga mithaalka labaad, laakiin waxaynu soo helaynaa waa kan la. Tababarashada saddexaad ayay ku jirtaa. Halkan waa halka sidaan hore usoo akhrinay, saaxiibkaaga sida tusaalaha ku xusan isku weydaarsada. Waa tan la, laa maya. Tii hore maxayn kusoo qaadanay? Nacam, haa ayaynu kusoo qaadanay. Halkana maxaa inoogu xusan? Hal taskunu fii beyt, guri miyaad degan tahay? Halkan labaa laynoo dhigay, beyt iyo shaqa. Marka qofkii muxuu yidhi? Laa, maya, askunu fii shaqa, waxaan deganahay buu yidhi shiqad ayaan deganahay. Askunu fii shaqa, shiqad ayaan deganahay ayuu yidhi. Kuwan ayaa hadda inaguna aynu sameyneynaa. Hal taskunu fii xayil jaamica, ma waxaad degan tahay xaafadda jaamacadda? Qofkii muxuu leeyahay? Laa, maya, askunu waxaan deganahay fii xayil madaar, xaafadda madaarka. Xaafadda jaamacadaha ma deganiye, xaafadda madaarka ayaan deganahay. Halkanna waxaa inoo yaala hal taskunu fii Maka, Maka miyaad degan tahay? Qofkii kale muxuu ugu jawaabay? Laa, maya, askunu waxaan deganahay fii almadiina, Madiina ayaan deganahay. Madiina ayaan deganahay, Maka ma deganiye, Madiina ayaan deganahay. Sawirkanna waa la isku keen weydaariyey. Hal taskunu fii almadiina, Madiina maa degan tahay? Qofkii kalena wuxuu yihi laa, maya, askunu fii Maka, Maka ayaan deganahay. Marka halkan maxaynu ku baranay naxwaheenan? Maxaynu ku baranay? Hal markii aad weydiinaysid hal, qofkii su-aasha aad weydiinaysid hal ay tahay, waa inay jawaabtii noqotaa nacam, nacam ay noqoto, ama ay noqoto laa, waa inay noqoto ayaan halkaa ku baranay tababarashadeennan. Markaaynu usoo noqono, haatii jumalan kamaa fi lmithaal, jumlada keen ayaa lagu yidhi sida tusaalaha ku xusan. Tusaalaheenan waxaa laynoo keenay almithaal, tusaale. Uriidu, uriidu waxaan rabaa, shaqatan min fadlik, shiqad yacni meeshii dabaqii guri dabaqaa ku dhex yaala ayaan rabaa. Uriidu shaqatan min fadlika, min fadlika adiga oo mudan ama fadlan ama adoo mahadsan. Uriidu waxaan rabaa, uriidudan adaa iska hadlaya, uriidu rabitaankii, waxaan rabaa ayaad leedahay, ficilka rabid, waxaan rabaa. Uriidu waxaan rabaa, shaqatan shiqad ayaan rabaa, min fadlika adigoo mahadsan ama fadlan. Halkan markaa waxaynu ku baranaynaa uriidu markaad leedahay, uriidu ficilkaas markuu imaado ee xarafka ka dambeeya aanu lahayn alif iyo laam aanu wadanin. Iminka shaqa ayaynu aragnaa, alif iyo laam ma aragno. Shaqa alif iyo laam aanu wadanin, waxa u dambeeya halkanaad ka dhigaysaa waa tanwiin fatxa, tanwiin fatxa. Halkan waxaynu ku aragnaa tanwiin fatxa ayaynu ku aragnaa, ayaad dhigaysaa. Marka maxaad leedahay? Uriidu, shaygiibaad sheegaysaa. Tusaalahan oo kale, shaqatan, shaqatan, uriidu shaqatan min fadlik.
Haddaan tusaalayaashan kala gelino: uriidu thalaajatan min fadlik. Thalaajatan min fadlik, waxaan rabaa talaagad fadlan. Thalaajatan ayaad leedahay, thalaajatin ma dhahaysid, thalaajatun ma dhahaysid, thalaajatan ayaad leedahay. Maxaad dhigaysaa? Tanwiin fatxa. Thalaajatan ayaan rabaa ayaad leedahay, waxaan rabaa talaagad. Halkan oo kale waxaa taala sajaada. Markaa maxaad leedahay? Uriidu markaad gelinaysid sajaada, halkan ta'dan ayaad dhigaysaa tanwiin fatxa, tanwiin fatxa ayaad dhigaysaa. Maxaad leedahay markaa? Uriidu sajaadatan min fadlik. Sitaara ayaa halkan inoo taala, taadan u dambeysa tanwiin bilfatxa ayaad saaraysaa. Maxaad leedahay? Uriidu sitaaratan min fadlik. Mir'atan, uriidu mir'atan min fadlik, muraayad ayaan rabaa. Uriidu ariikatan min fadlik, uriidu ariikatan min fadlik, waxaan rabaa kursigan, yani fadhigaas ariika la dhaho ayaan rabaa. Asxaabta qaaliga, insha Allah inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Ficilkan uriidu markaad joogtid eenu xarafka ka dambeeya alif iyo laam wadanin, waxaanu ka dhigaynaa xagga u dambeysa tanwiin bilfatxa. Uriidu shaqatan min fadlik. Xaggan horena waxaynu kusoo qaadanay markaa qofka weydiinaysid hal, waa in jawaabti noqotaa haa ama maya, nacam am la. Tusaalahan waxaa laynagu siiyey nacam. Tusaalaha kaleynu hoos usii degnayn waxaa laynagu siiyey laa. Hal markaynu weydiinayna su-aashii qofkii markaad weydiinaysid, nacam ama laa ayay jawaabtii noqonaysaa. Inaad si fiican u fahanteen ay rajeynaya. Wixii kale idinku adkaada waad soo weydiin kartaan Telegram groupka ama WhatsApp groupka uu leeyahay casharku, insha Allah. Haddaydan ku jirina kusoo biira, haddaad ku jirtaanna casharadan isku daya inaad soo qortaan ood soo dhigtaan meeshaas, waa idinka eegayaa. Amaba halkan hoose qeybta commentiga igu soo qora wixii aad u baahan tihiin. Casharadeennan kalena insha Allah waxaynu sii wadaynaa maalinta dambe. Hadda waxaan rabaa inaan soo dhexgeliyo videogan. Walaal ayaa i weydiiyey buuggii kan maaha, buuggii kale aynu ka dhigi jirnay waan joojiyey, waayo buuggan ayaa wixiiba isku haysta. Buuggaa kale wixii ku dhex jiray iyo wax ka badanba buuggan ayuu ku jiraa. Buuggan aad ayuu u fiican yahay, ha lala socdo, hala barto. Haddaad la soo baxaysid PDF ahaan, haddaad ula soo baxaysid, linkiga buugga waan idiin dhigay meesha hoose ayuu idinku jiraa. CD-ga saad ula soo baxaysaan, casharkan casharkii ku horeeyeyna waan ku sharaxay, horena waan u sharaxay. Haddii aad soo iibsan kartaanna soo iibsada buugga oo dhammaystiran guriga ku haysta macal CD-giisa, amaba PDF ahaan ula soo dega waraaqaha. CD-gana waxaad ka dhex heleysaan Google-ka insha Allah, isagoo dhegeysan kartaan. Sidaad u dhegeysanayseena waan idin tusay. Walaal ayaa soo weydiiyey buuggan maahay buuggii kale aynu dhigdhigi jirnay, sidii uula soo degi lahaa. Google ayaan hadda dhex joognaa. Walaalaha, waa inaad ku qortaan Google sidan: Set Library. Set Library sidan ayaad u qoreysaa, sidaas ayaad u qoreysaa. Halkana kuu soo baxaysa. Markaa linkigan aad ku dhufanaysaa. Linkigan markaad saa ugu dhufatid ee ay sidan kusoo baxdo, waxaad ku dhufanaysaa books, buugaagta ayaad ku dhufanaysaa. Markaad sidaa ugu dhufatid books, halkan waxaa kuu soo baxaya meeshan Carabi ku qortayaa, English ku qortayaa. Halkaas waxaad ku qoreysaa Buuggii aad u baahneed inaad hesho. Meeshan waa meelaad kala degi kartid buugaagtaad u baahan tahay si free ah. Buuggii aad u baahneed inaad heshid magaciisa ayaad qoreysaa. Buuggaas ama ahaado mid waxbarasho ama ahaado mid qisas, wuxuu doona ahaado. Halkanaad ku qoreysaa buugga magaciisii, search baad siinaysaa. Markuu buuggaaga kuu soo baxo, waad la soo degaysaa. Download ayaad leedahay. Buuggaas isagoo PDF ahaana telefoonkaaga ayaad ka dhex helaysaa ama kombyuutarkaaga, kolba meeshii aad kala soo degaysid. Walaalkaas inuu fahmay ayaa rajeynayaa iyo walaalaha kale u baahanba. Meeshan maalin walba shan buug baad kala degi kartaa, waa free. Buug kastaad u baahan tahay halkan ku qor searchiga, wuu kuusoo degaya insha Allah. Kheyr badan aa idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.